Ku iri waa anoo dhinta haddaan nafta beenley aan qabo. Naagta halkaa inta kuu fadhiisata habeen walba labada xaniyood saa kuugu dhegan waa aniga. Dir isdhaqdhaqaajin kartana mala aabihiin wasee fadhiista anaa leh. Waryaa, wandhay baa 100 wiil la iga gubay. Caawa irirka la'aa odaga Jabuuti jooga miyuu ka xumaaday? Miyuu ka xanuunsaday? Kuwa la ilaahay caawa magac bay kula sheeganayaan, Xamar ila joogaan, miyay inta soo baxeen ii baroor diiqeen? Miyaa la isweydiiyey? Hooyadii wase mooryaan, mooryaanu dhasho wada tuuga ah. Haye adeer, teendho dambo aad gashaan, teendho dambo inta aad gashaan, habar lagu soo fadhiisto wixii ku soo fadhiistay aanaan garanayn iyo oday ay dhala ah, wallaahi baysan dib dambe aysan noogu talinayn dib dambe hadday cadceedu xataa kala wareegaan. Aabihiin wase eeyuu dhaleenoo wada gaajada oo agagaska wada oo isku yimid. Siyaasi Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi siyaasiga weyn ayaa fadhiya. Aw siyaasiga weyn? Waa mooryaanka ugu weyn, Xuseen Carab Ciise, tuugga ugu weyn wey tuugada. Daaha dabadiisa inta istaaga adduunka suraha iyo waxaad ugu necab tahay biyomaalka. Ani maxaa iga galay adduunyada? Suraha iyo biyomaalkaad ugu necab tahay, laakiin naagta banaanka idin soo saartaa waa aniga. Saalax Saqiir inta orduu yidhi calankii baanu geynaynaa waqooyi. Shala soo taalayd maana hala isdilo. Shala ninkii lahaa hala isdilo, abtiyaashiisa hala isdilo. Soo adiga maahayn? Afkay wax ku sheekaynayaan iyo afkay labadooda dhagood isma maqlaan. Saalax Maroodiyow, Maroodi baahanow, Saalax Maroodi baahanow, Saalax Saqiirow, shala sooma ayn markaa layd hala laayo reer abtigaa? Sooma ayn shala markaad layd hala laayo? Saa kale maxaad tiri? Alo aniga abtiyaashay baa halkaa ugu tegaya. Maroodi gaajaysan baad wadatiin, dugaa gaajo ah oo gaajo i wadanku keentay baa tiin, waana laydinka saaraya. Ama Xasan jaanka dambe oga jira ama futada dambe oga jira. Xaaqin baa inta saa xaaqin dheer baan inta idiin qaataan idin xaaqaya. Xuseenow, naagta ku xaaqida haddaan aniga noqon waayaan korbiyaha aabbay baraxbaan ka ah. Haddaad siyaasad dambe inta ku jirta ninka weyn macalinka weyn lagu yiraahdo, aabiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase eeyuhu dhaleen. Naga taga, ordoo taga, dirtiin iyo aabiinba wase, diroo dhanba adikaan idiin nacay eh. Darka baynu nahay, darka, darka baynu nahay, darka. Dir aan cidna wax loogu qabanay. One day 100-ka wiiloo la dila, hal nin oo inta banaanka istaaga xataa keena waa la waa. Haye, saakana irir fuusta irir ah la dadaaminaya. Maxaan ku filayaa anigu irir? Aabiis iyo meeshuu ka yimid baa wase irire eyga eygu dhalay. Maba maqli karaba anigu wax irir la yidhahdo, bataatanba maba maqashaba dabayshaydu. War aniga Soomaali weynaan rabaa. Haye, war dalkan maxaan ka nahayaan wadaa? War ummadan tuuganimo lama raba, tuuganimo saaka waa lasoo. War shalay ilmaan korinayay. Hadda ka hor baa waxaa lii nin iyo naagtiisa waxay ku wada jireen baar xaruntan ibliiska. Markaasaa waxaa la yidhi naagtii iyo ninkii baa ninkii maqnaa, ninkii taktar loo qaadaa la yidhi, meelahan kalea taktar loo geeyo ninkii. Markaasaa doorasha ku soo dhacda asagoo maqan, waana uu xanuunsanaa. Gabdhuhu oga sheekeeyaa ii sheegtay. Naa heblaaye buu yidhi, heblaaye hee, heblaaye hee, naa meeqaad soo aruurisay markii madaxweynayaasha la dooranaysay? Tiri xaaji 40,000 baan soo aruuriyey, 40,000 baan soo aruuriyey. Haye, suu yidhi tollaay, gabadhii baa iiga sheekay. Tollaay uu yidhi, tollaay waa sheeko story ah oo dhacday. Tollaay buu yidhi, saaka haddaan joogu yidhi markay ugu yartahay 100,000 baan qaban lahaa. Haye, waa dad waa fuusto dalooshoon dhaaminayno, aanaan dhaamin karinin. Garwadeenna uu yahay Xuseen Tuug, Maroodi xoog weyna saaka uu yimi. Saalax Maroodina waa u joogaa. Odaga 80 jirka ah ee toobada aan aqoone kursiga qablalana waa u fadhiyaa. Haye, markaasuu nina wuxuu leeyahay apologize laga bixiyo, kuwaasoo ilma adeeradiis baa uu sheegaya. War Hawiyaha wanaagsan ciduna ma haysato, ayagaaba dhib ku jiro, guryahoodii loogu tegayaa. Mooryaanta tuugadaabaa la haystaa meeshaan, mooryaanta tuugada ah oo tuugadu dhashay baa la haystaa. Walaa kuwa Direed, walaa kuwa Raxaweyn, walaa kuwa Hawiye, intaasba waa la majuujinaya, saasaa loo majuujinaya. War waa tuugooy, war ka tagoy, waa tuugooy, war tuugada ka yaacooy, ka yaaca tuugad. War wax kale lamale. Hay, apologize bixi, tuug baa tahay abti, tuug. Odaga saaka dhan dhawaaqayo, tuug, tuug dhalay baa tahay. Lambar 4 iyo isbitaal Banaadir wixii ka dhacay ordooga soo shekee, markaas noo soo noqo. Dadka dhibaatada loo geystay, masaakiinta ah ee guryaha dowladda inta degan aad moodeen inaad adiku leedihiin, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxay wada leedahay. Oradoo dadkaas dhibaatadii soo gaartay ka soo raali gareen. Boqor Buur Madow af cad buu ku hadlay, afkaan rabay buuna ku hadlay.
Xasan Buldaanana inuu odaga Jabuuti jooga jeebka ugu jiruu sheegay. Xuseen Carab Ciise iyo Saalax Maroodi inuu jeebka ugu jiruu sheegay. Inuu Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaalo uu jeebka ugu jiruu sheegay. Ilaahay baa xaq leh, xaq waa Ilaahaa nagu leh. Xasan waa tuug mooryaan ah oo geeda guraa ah oo wax allaal iyo wuxuu la jooga la arag. Waa maalin waxay dheh inaan ku cayno maarta. War aniga in lay caayaaba ka jecela in lay amaano haddaa rabtiin. Aabbihiin wase tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid. Xasan Sheekh annagabaa keensana ee kuleen kuwa annagabaa keensana. Saad keensat teendha xuno wax soo doortay aan garan weyno halkaanu ka soo baxay. Xasane see ku soo doorteen markaad tiraahday qabiil ahaanaa la isku xijinaya. War qabiil 40 sanaa wax ku keeni weynay, qabiilna cidukoo biyaa siiya ma jirto. Saakana Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Buldaanana, Xasan Dhurwaa Dhiiri ka baxa, intaba waxay qalqaalinayaan inay irirkii inta soo celiyaan ummadda lays yidhahdaan laysku faalalo, dir iyo Daarood isku dira, dir iyo kan isku dira. Annagu Daarood iyo annagu isdili mayno, bataataba isma dilayno, qolo kale baa la isdilay. Hay, war maxaa dadka laga rabaa haddaad tiraa eelay aa lagu leey kan waa eelay? War maxaa kartaan ummaddan haddaad tirahdid? Ayaga ma ogya sanku neefle kale inuu jira ma moodaan. War dalka iyo dadka waa la idinla leeyahy ama meesha waa la idinkaga kala tegaya. Anigu haddaan raba ama Puntland baa la shaqaynaya ama Koonfur Galbeed baa la shaqaynaya ama Galmudug baa la shaqaynaya, waxba igama gelinin. Oday wiilkii Qoor Qoor qoslay asagaabana hadda kadibba campaigner u oon u campaigner garaynayaaba oo lay soo dhow. Tripkii horena campaigneraan u ah, tripkaana waa u noqonaya. Albaabkase ma furo. War ugay Qoorqoor, war Qoorqoorow, albaabka dadka ku taageera ka fur. Balaayo kuu qososha xaxadaada moogi. Anuu Qoorqoor baan la jiraa. Hadday qol soo baxayso, Qoorqoor baan u ololaynayaa. Intuu nin gaajoon oo gaajayso agagasa uu imaan lahaa, asagaa hadda dhergay, asagaa qooyey, asagaa wuxuu qaadan kara qaatay. Inta dambena ha ku darsado. Kolleba wux markay ka tiro bataan isagaaba dhihi doona waa iga bis. Markaan marka Qoorqoor nimaan ahayn Galmudug, Qoorqoor nimaan ahayn anigu maba wataba. Asagaa soo noqonaya. Haa, Qoorqoor baa imanaya. Ilaahay ha laga boqo. Dal ma hayno oo dad ma hayno oo ummad ma hayno oo waadika u jeeda wiilasha yaryarkaa inta la marnaabaabiyey la yiri waryaada ordoo shaqo taga. Xataa asagu ma dilna, wiilal kalaaba dilaa la yiri, laakiin wixii dila ayagaa soo baxaye. Wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Sulub ha loo yeero. Imad alla shanshada ka jab Sulubo, Ilaahaan kuu baryaya, caafimaad alla kuma siiyo. Sulub u yeera, shanshada ha iska buurta eegaygu dhala u yeera subag. Weligay nin cadba layma tus. Nimanka madmadooba xooggalaa jecel. Marba hadduu yaa laymaba tusaba, mar hadduu habro dhex fadhiyana layma tusa. Baraha ku dhacdee aqas cale. Markaasuu islaamahaasaa u dhex fadhiya, habar baa orientation oga yeersaana. Waxaanu ma subaglaha la sheega? War waxaanu ma subag luu ahaa mise subaguu ahaa? Ma garanayo. Magac xumaa masiiba ku disha. Markaasuu meel saa u fariisanaya, cayaartayda saasuu ganaha u taagaya. Waa la yaa war waxaanu ma taliya ahaa? Waa mooryaan mara dhuftay oo isku wada timid. Aniga maxay igaga dhishi? Bidaartina waa soo baxday, bidaartina waa soo baxday. Maxaa iga gadhiisha aniga? Yaa waran jinni alla idinku tuur. Ilmaha ka leexda oo maxkamadda ha laga soo dhalaalo. Shuutow, waran jinni alla kugu taagi. Car dil wiilka shiiqaaleed, car dil eeyo eygu dhalay, car dil. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta ahoo faxshilka wada taagan. War wiilkaa yarka ayaa amray male. Shuutow, shuutow, xildhibaanadii baan nahay, xildhibaanadii beesha bayna been baa tiin, tuugooyin baad wadatiin. Xildhibaano wax la yidhaha ma jirto. Midka caga weyna iyo odayaasha kale waaba abtiyaday, kuma xadgudbi kare. Ya tuugooyin aruuray baa tihiin. Dacwadaana waxaa la rabaa in kiiskan daacad loo qaado, la yidhaahdo wiilkaan amarka yaa siiye, amarka yaa dhiibay, uu ku tagay meesha, iskama teginine. Caryeesan Xasan Buldaanana ku soo aruurin. Laakiin dadka beenbeen laguma dilayo, caqli wa sharcan laguma dilayo. Wiilka eedaanu ahay, eedo baanu ahay, in abtigay baa dhalay. Ha haddeer dhaa shiiqaanna maxaa gala shiiqaale? Aniga hooyaday bay dhashay. Reer Nibcaale iyo Shiiqaale waa wiil iyo abtigiis. Hooyaday bay dhaleen, waa abtiyaday. Hooyaday ina abtigeed waa abtiga, waa ina abtiga. Hooyaday ina abtigeed waa abtigay. Haye, war maxaan dadka ku dilaynaa? Xaq iyo cadaaladaa la rabaa. Abtiyaashayow, anu horta Habargidir ma kala jeceli.
Qolo badan baa waxay i tiraahdaa reer abtigaa Sacad baad jecesha. Caawa caawa astar dhaa astar waxay igu dhahaan reer abtigaabaad jecesha. Horta reer abtigay aniga waa jecela. Habar Gidir meel lagu haystana anigu ma jecli. Qofaan ahay caawa abtigay iyo adeerkay hadday meel iigu wada yimaadaanna abtigay baan koobka biyaa horsiinaya. Hadda waa say tahay dhaqanku. Qolooyin kale habeenka dhaweyd Sacad bay u ooyeysana. Yes, Sacad waa abtiyaday, waa hooyaday. Habar Gidir oo dhanna waa abtiyaday. Gabadha Cayri waa habaryartay, gabadha Saleebaan waa habaryartay, gabadha Saruura waa habaryartay, wiilkoodu waa abtigay. Intooduba aniga madaxay ii saaran yihiin. Haddii Sacad aan u ooyana hooyadaybaa ah macaan. Waxaa ii sawirantay hooyaday oo bannaan taagan. Qofka binu aadankaawna hadda qansiir ma nihin. Hadda ma ila socotaan? Marka anuu Habargidir waa ii Habargidir. Qofka Habargidir ama nabcani madaxuu aniga ii saaray. Qof kastoo reer abtigay madaxuu ii saaray. Hadday i caayaan xataa gabadhoodii baan ahaa, waxba igama gel. Hadday dircaas xataa igu soo dhegaan, anu waa laan dheeray. Waxaa inta saa u fiiriya, war ma abtiyaday haddaysan ayaga gardarro intay igu soo doonan aan ka dhaqaaqi weynin ma doonto. Anigu abtiyaashay inay yihiin halkaa madaxa ii saaran yihiin baan u qirsanay. Caawa haddaan dowladda dowladiba meesha ma jirto, mooryaan mooryaan dhashaa meesha isugu timid haddaan ku jiri lahaana qofka ugu horreysoo ku dhintaan noqon lahaa. Inta bud la hor istaago waa u hiilin lahaa, garabkoodaan istaagna. Haddana haddaanu ku jirno halka aan ku jirana garabkoodaan taaganahay in la taabto oo xeryahooda loogu tago oo guryahooda loogu tago, ayadoo Soomaali wadar ogol aysan ayn. Ma jecli mana rabo. Bartooda ha joogaan labadooda, ayagaa aamin ah. Anigu marka si kasta haddii wax la ii yidhaahdo abtiyaashay madaxii ii saareen mana kala jecli. Anigu waa ii seem abtiyaalo, waa ii seem. Asdar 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 asdar, bidaarda bidaarda abtiyaal way qolo badanoo waxaa arkaa inta xaraaqado oo ha abtiyaashaad Sacad ka anigu Sacad keliga ma jecli. Abtiyaashay way Sacad, Habar Gidir oo dhanna ma kala jecli, waa ii seem. Laakiin habeenka dhawad dhangadu si gaar ahaaneed bay iigu dhacayso. Xoogaa abtiyaal baa baasha lala beegbeeganaya. Marka daadiswaygaas eedmaane qof kastoo cuqdada kugu jirta iska saar. Anigu sembrina siyaasi baan cayrsadaa. Qabiilku doonaa u dhasho, hadduu Daarood u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu beesha dhexe u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu Dir u dhashay, anigu siyaasi baan cayrsadaa. Qof shacaba ma cayrsado. Qabiil culimo iyo caamalo aniga abtiyaashay ana waxba uma sheegtay. Siyaasiyiintaas Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaale iyo Mahad Fircoon iyo waxaasaan cayrcayrsadaa. Xasha intooda kale siyaasi unbaan isdaba dhiganaa. Abtiyaashayow, marka waxaan idinka codsanayaa oon Ilaahay dartii idinkaga codsanaya, u geeya war abtiga u geeya cayrka iyo Sacadka degan lambar 4 u geeya. Abtiyaalow, Ilaahay inta ka baqda oo qabri baa laysdhigayaa. Maalin waxaa jiri doonta bancad inta saa loo taagaya Ilaahay dadka uu xisaab weydiinaya. Wiilkaas shiiqaaleed ee lagu marmarsiyoonayo waxaa tiraa wiilku asaga amarka malayna Sulub iyo wasiirka gaasa, wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Fiqi madax kalli soo qabta. Ilaahay ummadda ha looga baqo. Ummadda dhiiggeeda yaan lagu degdegin. Carro dhanaa lala rogaa, yaan annaga dhanna la wada rogin. Xasanaa ummadii laaya, wiilasha dhallinyaradaa baabi'iyey oo kuwiisa raba keliya inay noolaadaan. Xasanow, halkaasaan kuu fadhiya habeen walba qaaq qaaq qaaqsaan u leeyahay. Dhankad aan kuugu wadan kaaga tuurayaa kursiga xunkaa. Halkaasaan kugula fadhiya. Wadankana haddii loo baahdo anigoo Farciyaa madaxweyne ka ah, Marwa yaa khaliifadda baa madaxweyne ka ah. Maxaa idin iri? Warbal ii soo duceeya. Kii hargab ahaabaa madaxaas baqandha ay karkarinaysa. Islaanta usoo duceeya, islaanta usoo duceeya ayeeye ah. Kuwa kaloo ila simanow ii soo duceeya. Soomaali weyn intay ka tira la eg tahay ayeeye usoo duceeya. Ayeeye yaa waa 200 sanay jirta ayeeye qandhaa haysa. Ilaahay kuwaan ishooda inuu idhaafi. Caawa culummadii qur-aanka iisoo aqrin jirta waagii hore, wadaado badanoo culumaa bartaan kula. War culummadii xaggee aadeen? Culummadii xaggee aadeen? War qur-aanka igu soo dhiijiya. Ilaahay inta ka baqda. War aawa culummadaydii? Maxaa soo haray? Kuwa kaloo faatixada adinkana iisoo mara. War dalkan Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay dalkaan ha looga boqo, Ilaahay ha looga boqo. Shala markaan arkay mid kulligood, marka shala aan arkay saa meel ay wada taagtaagnaayeen, waxaan abooyow saas kuraasta inta looga soo fadhiisaa u fadhiisteen baa waxaa idhi: "Abooyow, kuwaani maalinta yoomal qiyaame miyaan la xisaabin dooninin nin walba dembiga uu galay?"
Waa wada hadlaya, mid walba waa hadlaya. Dalkii waa laga soo duulay, dalkii waa la qaatay, dalkii halkaanu ka dhac. Haddii dalka la qaatay, dalka yaa bixiyey? Shalay maxaa dalka iyaga loo qaadan waay? War ciidamadii baa waxaa lagu laynayaa Galmudug gudaheeda lagu laynaya wiilashii inta la qaado. Ciidan ma noolo oo ciyaal ma noolo. Yaa dalka daafacaya? Anigu waa yaabanaya. Oo wiilkii iisheeg Faarax Macalina xalaqa racan unbuu la hadlayay. Aawa dalka, aawa dalka? Oday nahaab ah oo tuug ah oo beenaalo ah oo Xamar guryihii yaa la xaraashaya oo dibadda wixii laga keena xaraashaya oo wax allaale iyo wax deeqa alle aragba ummadii inta ku fariista. Ilaahow naga kici Xasan, Ilaahu Xasan naga kici, Ilaahu Xasan naga kici. Xasan diidnay, diidnay, Xasan diidnay, Xasan diifla diidnay, Xasan mooryaan diidnay, Xasan buldaanana waa diidnay. Xasanow iska tag, kuma rabna. Ilaahay haddaa rumaysay oo Ilaahay aad taqaanid, Xasanow, dalka iyo dadku intaba waa ku diideena, iska tag. Adigu dadka sooma dhihi jiran iska tag? Anna caawo ayeeyaa kuleh. Haa, maxaa mooda ayeeyo? Ayeeyo maxaa mooday? Ayeeya iska tagay ku tiri, iska tag Xasanow, iska tag Buldaanana, iska tag. Wax allaale iyo waxaad dadka ugu sugan tahay lama arka, iska tag. Shuuta wiilkaa shiqaalka aa dilin. Wallaahi oo bilaahi, caalamkoo dhan baa lagaa daawanaya. Dad waxaad barateen beenbeen aad ku xukuntaan oo aad ku dishaan. Carir wiilka, carar. Farax miyuu ahaa? Carar taabo ayadoon cadaalad loo helinoo la keenin nimankii wiilkaan amray. Aabbihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo kalaabta kalaabtu dhashay ah, tuugada wada ah. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, war Macalin Mahdi iigu geey. Macalin Mahdiyow inaabti, Macalin Mahdiyow inaabtigay baa tahay. Adduun iyo aakhirana waa kala badan yihiin. Macalin Mahdiyow, fariimo badan oo ay ii soo dirta waa helay. Macalin Mahdiyow, adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin. Wiilkaaga godob ha u reebin. Qabriga yarka booska adiga lagugu bedelay wiilkii fadhiya aakhiruu aaday. Farxaan Qaroole ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa u wada oyday. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Macalin Mahdiyow, Ilaahay ku unta waana ogeyd maalintuu dhintay ciiddaa dhaqaaqday, ciiddaa dhaqaaqday. Wixii qabrigiisa saa u wada kor taagnaana Xasan waa ka soo hoyda caawo. Waxaa nool la malayn maayo inay jiraan markuu wiilkaasi uu la dilay. Wixii ag taagnaa ee ooyayay ee dhaawac soo gaar ee dhibaata soo gaarta caawa aakhira u wada galbadeen. Macalin Maadiyo, wiil dhalinyar baa taan u malaynaya. Inaabti anuu kuma nabcani oo nacayb gaar ah iima kaa hayo, laakiin midaan kuu diidaya waxay tahay aakhiro qabri yar baa la isgeynayaa. Meeshii Farxaan Qaroolo la dhigay ku tusaale qaado. Hooyada aad ka ooyeysiinaysid waa hooyadaa oo kale. Macalin Maadiyow, ana og in amar lagu siinayo oo dhar lagu siinayo, qasab ay kugu taho. Hadda wiilkaas Fanaxi meesha uu ku tegay damac kalena uu idinku jiro haddii la rabo. Maandhow waa kuu ducaynaya, inaabtiya waa kuu ducaynayaa. Anigu idinma kala jecliyo, kulligii reer abtigaybaa ti'iine. Inaabti, Ilaahay ummadda uga baq, hooyooyinkaa Ilaahay uga baq, shacabka Soomaaliyeed kitaab baa lagugu dhaariyay, Ilaahay uga baq, aakhiradaadana Ilaahay uga baq, qabriga lagu dhigi doonana Ilaahay uga baq. Anigu waxba igama aadan hadlaynin, guri aan leeyahay ma dhicin, laakiin haddaadan aniga i xumayna, mid ina adeertaa ama habaryartaa ah ama eheladaada ah baa ooyeysay maalintaan anigu kasoo qabsanayay. Marka Macalimaadiyow, dhawaaqna meel dheer buu ku dhagacaliya, dhagaxna meel dhow. Ilma adeerada ayaan lagu salfanin oo ciddaada eheladaada yaan lagu geynin oo qof Soomaaliyeed yaan lagugu dirna. Waxaadan qaban karin Ilaahay dartiisa uga dhaqaaqalkaa. Ilaahay baa mid ka badan ku siinaya, midaad haysatid mid ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Marka Macalmaadiyow, hadda waa ku kaasaa, fariintaadana way soo gaartay. Xeer ilaaliyaha qaranka Saleebaanow, wiilkaan Fanaxa ninkii shaqadan u diray hala keeno. Wiilkan Macalin Maadiya waa la adeejiya, asna waa loo diray nimankii keenaha loo diro. Sulub waxba yuu dhuudhuuman uu dhihin, Turkigan daawo u aadayaa. Sulub banaankaa la soo dhigo. Allah uma idin iri reer abtigayow, kuwaan xildhibaanada beenta oon telefoonka idinka qabanayna shiiqaal iyo adinkay rabaan inay isku kindiraan, ayay isku kindirin. Dad wada dhashay walaysan xildhibaan ahayn waa mooryaane. Reer abtigayow, reer abtigayow, waa idin jecela. War Ilaahay ka baq, war reer abtigayow, war codsigaasaan caawa wataaye iga yeela. War hooyo walba wiilkeeda say uga dhixilayd baa looga naxaaye. Wiilkaa Faraxa been baa laga sheegayaa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay laga baqo. Shuutaw, adna waran jinni Alle kugu taag. Waran adiga iyo kii xumaa muxuu ahaa kala ka korreeyey, Liibaan Cali Yarow iyo adiga maxaa dad saas u biraysa? Ilaahay qiyaamaha idinku kari. Xasan Buldaanana iyo adigoo dhan tuugo tuuga dhasaad wadatiino isku timid. Salaamullaahi calaykum.